Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Buwaangeedi Cabdisalaan Caaradhuub. Maansada baaleyda waxaa lagu ballaysimay Bismillaahi waa kow. Allihii bad guuxdiyo buuraha rakibay ee cirka baaxaddaaliyo berrigeenna daadshee. Inta uu baniyo ay basarkooda kala dhigay bili'aadan doonee nebi aadan boodhkiyo ka bineeyey dhoobada. Feedh calaanta bidixdaa bilcanuga sameeyee beerteenna ka alkumay. Boqorow Allahayow, marka hore barwaaqada daruuraa burqanaya iyo biyo samada joogaad ka butaacisaayo. Bagbakada caleentiyo baadkiyo yamaystaa dhulka nooga boodo. Adhigoo barqanaya iyo geela baarka weyn liyo lo' banaaxiyaysiyo baroorkiyo gammaankaa ku bariisanayo. Doobkuu baxaysiyo awrka baanta ridayaa baacsada abeerko. Hablihii iyo barbaartaa u badheedha guurko. Balliyada xareeddaa ballan lagu xidhaayo. Adaa baaxad sooriya basanbaas kaliileed u beddela haddana oo beelaha hayaankaa la boqoola waayaha. Boqorow Allahayow, adaa gaal baquuyayo balagtii ku taalloo baalashii qur-aankiyo nebigaaga beenshaad baal nooga socdo. Muslinkaa baqaayo baawar sheeganayno ku baal dhigin cid kale baad bayaan nooga yeesho. Ballankiyo ku baaldhigin cid kale baad bayaan nooga yeesho. Bishmihiiyo afkaygaa boqolaal kunoo jeer shukrigaaga badiyo. Ballankiyo shuruuddii wada buuxin maynoo dembi baana buuxee. Boqorow Allahayow, budka iyo xabaashiyo iilka oo bahgooya ah bayr baan ka leeye. Rabbow belelka naareed biixiyaa jidhkaygiyo ka badbaadi jahanaba.